Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waa wararkii caalamka iyo Alool Media TV. Barnaamijkeennan maanta waxa aad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda laha idmo, mucaaradka dalka Bahrain oo ka hadlay xidhiirka dalkooda iyo Israa'iil ay dhowaan wada galeen, basaas ama sirdoon Maraykan ah oo lagu qabtay dalka Venezuela ee Latin America, iyo safiir Maraykan ah oo shaqadii lagaga eriyey tuhun ah in uu xidhiidh dhow la leeyahay dalka Shiinaha. Intaynaan barnaamijka gudagelin daawadayaal, hadday tahay markii kuugu horreysay Alool Media TV, fadlan nagu soo bir adigoo asxaabtaadana la wadaagaya si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media TV. Waa hagaag, waqti sheegtu waxay taagan tahay 14-kii Sebtembar 2020-kii. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Qoraal uu bartaysa Twitterka soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa uu ku sheegay in shaqada uu ka tegayo safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Shiinaha Terry Branstad, oo ah 73 jir, ayaa hore u soo ahaa badhisaabkii gobolka Iowa. Safiirkan oo hore qeyb weyn ka ahaa wadahadallada u socday Shiinaha iyo Maraykanka ee la xidhiidha arrimaha ganacsiga ayaa si toos ah loo shaacin sababta ka dambeysay shaqa ka tegistiisa, balse warbaahinta Maraykanka ayaa isla dhex qaadaysa in uu safiirku ku guuldaraystay in uu isu soo dhoweeyo Maraykanka iyo Shiinaha muddadii uu xilka hayay. Safiirkan Branstad ayaa muddaxileedka uu joogay ay gaadhaysaa 3 sannadood, waxaana lagu eedeynayaa in uu muddadaas ay dhaceen isku dhacyadii ugu waaweynaa ee dhex mara dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka. Sidoo kale wuxuu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Xi Jinping ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa fariin uu warbaahinta u mariyey safiirka shaqada ka tegaya uu ku sheegay in uu yahay saaxiib, dadka Shiinuhuna u arkaan nin shaqo wanaagsan qabtay muddadii uu joogay caasimadda Beijing. Waxaanu sheegay in aanu xidhiidhka xumaaday isagu aanu mas-uul ka ahayn, balse madaxweynaha Maraykanka oo uu wasiirku ku tilmaamay mid qalbiga la. Waxaad weli daawanaysaan daawaday Alool Media TV. Hadallada ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa warbaahinta Maraykanka kuwa ka tirsan ay u tirinayaan in ay tahay sababta xaqiiqada ah ee safiirka shaqada looga eriyey. Hogaamiyaha mucaaradka Baxrayn Ayatollah Sheekh Ciise Qaasim, oo hadda ku nool dalka Iiraan kadib mustaafir uu kaga soo maqan yahay Baxrayn, ayaa warbaahinta u sheegay in xidhiirka Israa'iil iyo Baxrayn ahayn mid ka shaqaynaya sharafta dadka Islaamka ah, mana aha buu yidhi mid raadinaya xaqa ka maqan dadka Falastiin. Sidoo kale qoraal ay soo saareen xisbiga Al Wefaq oo ka mid ahaa siyaasadda Baxrayn balse boqortooyadu khadka ka saartay ayaa isna ku baaqay in sida ugu adag looga jawaabo loogana fal celiyo in quursiga boqortooyada Baxrayn iyo cid kasta oo la timaada in Yuhuudda xidhiidh lala yeesho inta ay kasoo horjeedaan hadaf kasta oo dadka Islaamka ah u dana, waa sida qoraalkooda lagu sheegay. Daawadayaal, waxaa weli soo kordhaya fahanka laga haysto heshiiska Yuhuudda ay la galayso Carabta. Qodob ka mid ahaa heshiiskii Israa'iil ay la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkiisa lagu xardhay in masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ay Yuhuuddu ku tukan karaan. Hore waxaynu ogeyn ama heshiis lagu ahaa in cid kasta booqan karto, balse Muslimka oo keliya ay ku tukan karaan. Heshiiskan ayaa la galay 1967-kii, waxaana dib u cusboonaysiiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 2015-kii. Laakiin qoraalada heshiisyadan cusub waxaa si cad ama badheedha loogu sheegay in cid kasta ay ku tukan karaan. Warbixin TV-ga Aljazeera ka sameeyey arrinkan ayaa lagu sheegay in qoraaladan Yuhuudda ugu tala gashay kana rareen magacii hore qoraalada loogu isticmaali jiray marka laga hadlayo masaajidka barakaysan, kaas oo ahaa Xaram al Shariif. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu sheegay in dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabtu ay haysay aqoon daro oo aanay fahminba in qodobkani si weyn uga cadhaysiin doono dadka Muslimiinta, waana qodob lagu siray Carabta keeni karana in ay hirgeliso in mustaqbalka ay dhismo ka sameeyaan Yuhuuddu iyaga u gaara, taas oo dadka diintooda haysta macno weyn.
ugu fadhiya. Warbaahinta dalka Venezuela ayaa magacaawday nin lagu sheegay in uu ka tirsan yahay sirdoonka Maraykanka ee CIA. Basaaskan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, oo dagaal adag oo dhanka warbaahinta ah kula jira dowladda Maraykanka, uu sheegay in lagu soo qabtay meel ka ag dhow ceelka ugu weyn ee ceelasha shidaalka dalkaas Venezuela. Magacaabista sirdoonkan ayaa lagu magacaabay John Heath Matthew. Warbaahinta dalka Venezuela ayaa sheegtay in ninkan markii la qabtay ay la socdeen saddex qof oo kale. Mid ka mid ah ragga la socday ayaa ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada sirdoonka Venezuela, waxaana loo badinaya in isagu labada dhanba ka shaqaynayay, taas oo u sahashay inuu helo xogta basaaskan. Markii la qabtay ayaa agabka unugyada sirdoonka laga helay, sida telefoonada satellite-ka toos ugu shaqeeya iyo alaabo kale oo lagu aqoonsaday in uu ka tirsanaa dowladda Maraykanka. Aqalka Cad iyo dowladda madaxweyne Trump ayaan weli ka hadal, balse waxaa la filayaa in dhowaan hadal arrintan la xidhiidha ka soo bixi doono madaxweynaha Maraykanka, oo isagu ah nin aad u jecel in uu ka hadlo arrimaha xasaasiga ah. Madaxweyne Maduro ayay si adag isu hayaan Maraykanka kadib markay ku soo agaasimeen mucaarad xoogan oo ay rabeen in ay nin iyagu ay rabaan talada ugu dhiibtaan. Waan waan dhexdooda taale iyo wada hadallo ayaa gebi ahaanba hawada ka baxay kadib markii dil lagu sigay madaxweyne Maduro sanadkan 2020-ka horraantiisii. Dhacdadaas oo uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen amaba wax ka ogaayeen Maraykanku. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay ee August, laba nin oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa xabsi 20 sannadood ah lagu xukumay dowladda ay ku xukuntay dowladda Venezuela, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay si sharci darro ah ku soo galeen dalkooda, isla markaasna ay ka wadeen howlo sirdoon iyo kacdoon shacab. Daawadayaal, barnaamijkeenni maanta waa naga intaas. Intaa kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.